Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan dunida dacaladeeda, waan idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Ilaahay idinku nabad yeelo. Maanta waxaan sameysanaynaa madaxaan wax marsanaynaa. Madaxa aan wax aan marsaneyno maxaa waaye? Hee, waxaan marsanaynaa kalarka timaha la marsado aan gurigeena ku sameysanaynaa, sidii looga maarmi lahaa kiimikada oo kalarka oo timaha gabdhaha uga ciyaarto. Marka insha Allah tacaala hadda intaa ujeedaan aan haysanaa kalar wuxuu kuu noqonaa timaha brown ah ama brown dark haddaa rabto, ciyowa ka dhaqee, brown light, maroon, wixii aa rabto kuu noqonaa. Sida ugu haysay ee ku xiran tahay, adiga aad rabto ay ku xiran tahay. Okay, marka maxaa u baahannahay? Cilaan. Cilaankaas kee waaye? Waa cilaan fiican oo cilaan aa ogtahay inuu fiican yahay ama gaduudanayo. Waa cilaanka yamaniga. Ani saaluun leeyahay ahaa cilaanka fiican oo gaduudanayo iyo cilaanka aan gaduudanayninba aniga waan kala garanaya, because aan hadda saaluunada inkastoon ka shaqeynaynin, inkastoo hadda aan saaluunada ka shaqeynaynin, raali ahaada dabkaan soo daminayay, inkastoo saaluunada hadda aan xiray oon ka shaqeynaynin, laakiin waa garanaa cilaanka fiican iyo cilaanka kale. Marka waxaa leedahay cilaanka oo qashinka lahayn oo yamaniga ha rabaa. Meelaha cilaanka lagu gado markaa tagto, maxaa la dhahaa, royalka iyo bariidkan waxaa waaye biyuhu raaca. Cilaankaas waxaa waaye cilaan oo guduud oo micnaha oo waxaa waaye dumeesha arkeen leh, guduud oo timihii ku dhagaya ma ahan. Maxaa la dhahaa, alaabtan waa ku darsanaynaa sidaa ujeedaan hadda aan haysano caleenta shaaha. Hadda tanaan saddex qaada ka cabirta aniga, waan saarto, way ii saaran tahay dabkay ii saaran tahay, waa taan hadda ka daminayay. Kana hal qaadada oo cuntada lagu cuno mugeeda oo kafeeyahan saaray dabka, kafeeyga aan isticmaalana kan waa sababta idin tusaa. Waxaa waa dhow caleenta tee waaye, kafeeyga kee waaye aa imaanayso. Marka waxaan diidaa su-aasha igu soo noqonayso. Kafeegan hal qaadaa ka cabirtay, biyo yaraa ku saaray. Caleentaana waxaan ka cabirtay saddex qaando oo qaandada cuntada lagu cuno ah, waxaan ku saaray, maxaa la dhahaa, biyo, galaas biyo ah dabkaan saaray. Maxaa soo haray? Beetrootka waxaan soo xoqay laba xabo oo aada u waaweyn. Laba xabo aada u waaweyn micnaheed waxaan ka wadaa waaweyn zaa-id ay ahaayeen. Haddii adiga aaweysid laba xabo oo saas u weyn, saddex xabo oo qiyaasta ah waa idin tusaa, sug. Waxaa isticmaalaysaa saddex xabo oo seeskan camal ah. Aniga aada u waaweynaa kii hadda labada xabo aan soo xoqday. Markii aaweysid marka waxaa ka dhiganaysaa saddex xabo oo seeskaas ah. Marka waa isku fahna, beetrootka waa fiiqaysaa, qolofta koraa ka fiiqaysaa. Kadib waxaan ku xoqay geedka kaaroodka lagu xoqo aan ku xoqay, sidaanaan kasoo dhigay hadda ujeedaan, sidii kalar fiican uu uga baxo. Dabkaan saaraya, isagana biyaan ku shubaya, dabkaan saaraya. Liintaas halka xaba hadhow waa u baahan tahay, inta noo dhig. Ukuntaas waxaa rabnaa meesha caddaahan aan ka isticmaalaynaa, midka gaduudan oo dhexda ku jiro waa iska bixineynaa, iyadana inta noo dhig. Beetrootkaana dabkaan saara, galaas biyaan ku shubaya, inta ii dhig. Cilaankaa soo haray, cilaanka qaadada cuntada lagu cunaayo aan afar xabo kasoo isticmaalay. Timahaaga hadday dheer yihiin waa badsanaysaa, oo zaa-id ay yihiin micnaha waa badsanaysaa. Ani hadda timahayga qiyaastooda afartan xabo iyo wixii lagu dari lahaa marka lagu darto oo lagu daro wuu badanayaa. Afartaas qaandaa igu filan aan hadda aniga qasanaya. Mar walbana waxaa fiican waxa aad samaysanayso wax kugu filan inaad samaysato, aysan kugu yaraanin. Caleentan waa isku raacna soomaa akhyaara iyo kafeyga. Waxaa soo hartay marka caleentan oo isla waqti xaadirkaas haddaysan guriga kuu oolin oo budada ah, tan waxaa ku darsanaysaa afar xabo camal aa ku ridanaysaa ama shan xabo, lix xabo, waa iska caadi. Ada caleenta inay badato oo gaduudkeeda saa-id noqdo caadi waaye, waa wax loo baahan yahay. Waxaa soo hartay caleenteena Soomaaliya, waa taasa. Haddii aa haysatana iyadana waa isticmaali kartaa, wax muhiima ma aha, waa kaasa, iyadana caagaasa iigu jirtaa. Micnaha waxaan ka wadaa, for example, waxaasoo dhan waxaa idin tusaayo inaa ifahantaan insha Allah. Waaba ifahantaanba, inta badan way ifahmaan. Waxa aan ifahmin waa wax yar, ama af Soomaaliga fahmeyn ama af Soomaaliga dhibaayo. Anyway, inta badan way ifahmaan. Marka hadda waxaan isku raacnay caleenta aa haysato inaa isticmaali kartid waaye micnaheeda. Caleenta waxaa idin tusay tii markaas gurigaaga taalo oo shaaha lagu kariyo aa isticmaalaysaa, wax u go-an ma lahan. Kafeyga dhalada hadduusan kuu oolin, midka yaryar oo xirga xirgaha iska daba raaraco aa isticmaali kartaa. Maahan micnaheeda wax oo hawaanba kii dhalada ah ha lagu kariyo ma jirto. Wixii aa haysatid oo kafeeya ha ku darsanaysaa. Okay, cilaankeenina waa afar qaado. Cilaankii saasuu kugu soo cabirayaa, qashin dhanna ma lahan. Markaa soo gadanaysid rubac waaye. Hadda waxaan soo gaday Dhowr maraa marsan kartaa, ma fahantee? Qashin danna ma lahan, waa cilaan fiican, maasha Allah. Haddii xataa oo marsanaysid guriga, xataa faraha marmarsanaysid, xataa oo qasatid oo dhigatidna, aaduu kuu anfacayaa. Okay, waan ka baxna cilaankii. Inta caleenteena noo karkaraysa, cashir karaa rabaa inaan idin dhexgeliyo. Gabdho badana waxay isoo weydiiyeen cashirkii oo caleenta iyo timaha aan marsan lahayn meelaan dhiganay, waan usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii faa-iideeyo wax yar. Caanahan waa coconut milk. Waa maalin dhexdaas xataa inaan ku aragteen videoga, ma oga sawirkiisa. Dadku way fahmi la-yihiin, madaxay igu wareeriyeen, ma fahantay? Way iwareeriyeen, serious, way iwareeriyeen, way fahmi la-yihiin. Okay, way isoo wacayaan, caanihii waa fahmi weyne, see u egyihiin, see loo isticmaala. Hadda idin dhexgelina insha Allah tacaala, si fiican ii dhageysta akhyaarta. Caanahan waa coconut milk. Coconut milk wuxuu anfacayaa gabdhaha jilcisada madaxa uga ciyaaray ama kalarka uga dheelay oo timahoodana ka hallaabay oo timihii noqdeen waxaan jirin, tintaadiba aysan ahayn oo isbedeshay. Okay, timaha haleysan oo dhan oo hallaabo, ama jilcisa ha haleyso ama wax kalaba ha haleeye ama ha haleysaba kalar, way u fiican yihiin. Madaxaaga markaa soo dhaqatid oo nadiifsatid, aa qabanaysaa caanahan, waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid, waa ku daboolanaysaa si fiican tinta dhan, salka timaha dheer oo baarkooda, afka meesha timaha ka go-eyso, kulli waxaa la rabaa inaad si fiican a ugu masaajeysid oo u marisid. Okay, wax kaa diriraxaaya oo kugu soo daadanayana ha gaarsiinin ilaa iyo heerkaas ay kaasoo daadato, wixii kaasoo dareeraan ha gaarsiinin, laakiin waxaa la rabaa madaxii inaad si fiican u mariso. Okay, markii aa mariso, waxaa sameynaysaa koofi yar ama bac yar oo madoob oo adeega a ka baxsataa iska gashanaysaa, safaleeti iska saarana, gurigaaga ku joogaysaa. Haddii aa waqti u heshid, saacado fiicanaa siinaysaa. Haddii aysan ku dhibeyninna, subaxdii iska dhaqaysaa. Waa isla garanaa umaleyna. Caanihii waa caanahaas, waa isku fahnay, because waxaan diidayay inaan macnaha dadkii way soo wacayaan, aaday ugu baahan yihin, that's why aan usoo dhexgeliyey. Marka ka faa'iideysta insha Allah, su-aashoodana see iiga yaraata anigane. Caanihii waa kaasaa, sidaasay u egyihiin, waa kaasaa. Mid kaleetaa jirto aan rabaa iyadana inaan idiin sheego. Caanihii markaan isku fahnay, waxaa soo haray malabkan. Malabkan keliya timaha marsanaysaa. Waa gabdhaha timahooda aan khafiifka yihiin. Timo waxaa jira dad iskale oo malaas ah oo khafiif ah oo awood badan lahayn. Timaha malabka keliya markaa mariso oo wax kalena aadan ku darin, cabaarna aa ku joogto, ugu yaraan one hour, one hour and half, sida adi waqti u heshida ugu joogaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Wixii aa ku dhaqan laheedo awalba gurigaaga ku yiilood ku dhaqanaysa ama ku raacsanaysaa, isticmaalaysaa. Strongio timaha ka dhigaa, ma go-ayso tinta, waxay noqonaysaa tin awood leh oo adagay noqonaysaa. Waa gabdhaha timahooda khafiifka yihiin. Waa isku fahna umaleynaa malabkane, insha Allah tacaala ka faa'iideysta. Caanihiina waa isku raacnay. Cashirkeeniyaa noo bilaabanayo. Beetrootka dabkaan soo saaraya, waa isku soo noqonaynaa. Galaaskaasoo biyahan ku saaraya beetrootka. Markii aan ku saarane, way karkarayaan, way gursanayaan, wax yaroo dhacaan oo fiican oo rasiinaha iiga soo baxaayo. Kistaasaa u baahana. Akhyaaro, waa isku soo laabanay. Shaharkii waxaan ku darayaa kii caddaa, xabkii shaharka waa iska reebayaa. Okay, shaharka markaa sidaas iskaga reebo, waxaa la rabaa liinta hadda laguma daraayo. Marka aan marsanaysidaa ku dareysaa. Marka aan marsa rabto aa lagu daraa liinta. Alaabtaana marba kis ku daraaya, ila socdo. Hadda waxaa ku dara kis oo beetroot ah, waxaan ku dar wax yar oo kafeey ah iyo wax yar oo caleenta shaaxa ah. Marka waa isku qasaya, ila socdo. Weelkaa igu yar, inaa weelkiis kasoo bedelo waayo. Qaadada xataa waa bedelayaa. Weelka igu yaraa waa iska bedela, qaadadana waa iska bedelay. Waan ilaabay inaan qaadada ku qasaayo. Marka hore aan idinkaga dhaco horta weel oo bir ah ama saxan macdan oo kale ama bir ah ama qalin ah Kuma qasaysid, waxaa ku qasanaysaa wax plastic ah ama dhale ah, baaquli dhalaa ama baaquli balastiga ku qasanaysaa. Waxa kale ku labaysidna ha noqdaan wax qaada caage ama miiko qoray ha noqdo, because haddii kaleeto waa misbedela, wuu kaa madoobaana. Okay, haddana waxaan ku daraa kis kaloo beetroot ah. Haddana waxaa ku daraysaa kis kafee ah, ilaa aa ka hesho sida adi aa rabtay, iyo caleentoo kis ah. Waan qaseynaa iyo ukuntii. Intaasaa meesha iskugu jirto, wax kale kuma jiro. Si fiican aa la rabaa inaa u qasatid. Si fiicanaa isku dhex gelinayaa. Okay, waa kusoo laabtay. Waa kaas, waa adag yahay. Waxaa sameynaya haddana kis oo beetroot ah iyo kis oo kafee ah iyo kis waxaa ku daraysaa oo shaaha ah. Waa isku soo qasaa insha Allah. Waa kusoo noqday. Hadda adeeg saa-id ma aha. Waxaan ku darayaa wax yar oo beetroot ah bis. Waa qasayaa. Si fiicana isku dhex gelinayaa. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii waa ujeediin sidaasuu noqday. Qorayaa ku qasanay ama qaado caaga ku qasanaysa insha Allah. Marka dalaasta waxaa ku shubaya haddana beetroot oo xoogaa ah, kafeegiyaa ku shubayaa, waxaan ku shubayaa caleentii shaaxa. Wixii kaa hara dhib male, maahan wixii aad sameysoo dhan inaad ku wada dartid. Okay, marka aa idinkaga dhaco afaaraha, waxaa la sameynayaa saas marka uu yahay. Marka uma baahnid shaaxan iyo beetrootka bis waaye. Okay, waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay. Alaabtan hadda ma ku qasaayo. Marka aa marsanaysid oo ku qasaysaa, oo liintana aa ku daraysid aa ku qasaysaa. Kaamirada u dhaweeye. Markaa liintana ku daraysid aa ku qasaysaa. Okay, so sidaas ma isku raacnay inuu meeshaas noo yaalo. Waxaa kuu soo haray keliya liinta. Liinta markaa marsanaysid aad ku daraysaa. Liinta waxaa ku daraysaa markii aa marsanayso aa ku miiraysaa, intaada marsan ka hor aa ku miiraysaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Haddii aad degdegsan tahay waayo. Marka haddaad degdegsan tahay oodan sugi karin waqti badan inuu yaallo, uu kan saas u yaallo, hore waa ka marsan kartaa. Okay, raali noqo, taleefonaan ka jawaabaye. Marka waxaa sameynaysaa, haddii aad degdegsan tahay waxaa sameynaysaa waa qasanaysaa xoogaa yar kadib waa marsanaysaa. Haddaadan degdegsaneyn, marka labaa loo kala baxaa dadka. Haddaadan degdegsaneyn waxaa sameynaysaa waa qasanaysaa, meelaa iska dhiganaysaa, galabka camalaa qasanaysaa, maqribadii subaxdiina waa isku qabanaysaa. Macnaha waqti badan inuu yaalay ku fiican tahay. Haddaada awoodinne ma ku qasbanid inaad meel dhigtid, waa marsan kartaa. Okay, laakiin sida ugu fiican waxaa waaye inaad saacado badan, ugu yaraan 6 saacadood xataa aa meel dhigtaa. Subaxii oo kale markaa soo kacdid haddaa qasata xataa oo duhurka wixii ka dambeeya aa marsatone, waqti fiican oo meel ku aad dhigta soo maateemaa siisay. Okay, marka hadda aniga waxay taagan tahay, waxaa la joogaa gabalkii aa dhacay, maqrib waaye. Waan qasay liintaana. Subaxdii markaan soo kaco aan hore ka marsanaya insha Allah. Ma idin duubi karo ilaa anoo marsanayo, laakiin ay fahantaana rajeynaa. Markaan soo kaco aan liintaas ku daraa. Liinta waxaa hadda idin tusaa waxaa waaye in loo baahan yahay in lagu daro waayo. Ma fahanteen? Haddaan loo baahnayn idima tusi lahayn. Marka waa isku raacnaa umaleynaa. Liintan subaxii markaan soo kaco aan ku miiraa, waa ku qasaa iyo dhacaankii ku baryay. Hadda dhacaanaa ku dhex jiro soo maa, iyo dhacaankaas ku baryay iyo waxa dhan markaa isku qaso, waa dabooleysaa, afkaa bac ka saareysaa, liintaa ku darsanaysa, afkaa bac ka saareysaa, meelaa dhiganay. Subax markaan soo kaco liintan ku daraaya, waan marsanayaa. Intaas waa isla fahna. Okay, Uga faa'iiday walaalahaaga kale. Haddii aabayaasheena Soomaaliya garka u mari jirnay cilaanka, ma fahanteen? Ani aabay Allah u naxariisto wuu dhintay. Qofka aabihiis nool yahay ha ka duceysto, ha ka ajir qaato, ha u mariyo garka. Hooyadaa uga duco qaad, u marso. Qofka walaalahoo u baahan ku caawi. Waa wax madaxaaga aada ugu fiican, kalar ah, adoon kiimikana marsanin, madaxaagana bedelin, kalar qurux badanna aad ka heli karto. Waa walaashiin Shukri oo idin leh, ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Qofkii waalidkeed nool yahayna ha uga faa'iideyso, qofkii walaasheed la joogtana ha uga faa'iideyso, ummadda Soomaaliyeedna ha uga faa'iideyso meel kasta ay joogaan. Anigana waa idinkaga faa'iideeyey. Waa kalar qurux badan uu ku siinaa timahaaga, wuxuu siinaa kalar qurux badan. Markii aa marsatane ciyow ha ka dhaqin madaxa, markaa marsatane ciyow ha ka dhaqin ilaa uu ku qalalo. Waa isku fahanay, soo maa? Markii aa marsato ciyow ha ka dhaqin ilaa uu kuu qalalo. Wixii cashirka aan bixinaya aan iloobay oo kaleetana, insha Allah commentiga igu soo weydiineysaan, waa idinkaga soo jawaabaya insha Allah. Waa aragtaan commentiga aad soo qortaan, qof aan ka taga malahan, qof kasta waa usoo jawaabaa. Marka insha Allah tacaala haddan xarjeynaya, qofka su-aal qabo ama inuu wax ka qaldan yahay ogaado, ha soo qoro, waa uga soo jawaabaya insha Allah tacaala. Inta teleefonkeyga haysana waaba heesaa, way soo wici kartaa. Okay, marka saasaa isku raacnay cilaankeeni aan madaxa marsan lahayn. Waa kaasa. Haddaa rabta adiga badso, maadaama uu marka baryaayo cilaankan uu micnaha aan ka seexanayo oon subaxdii aan marsanayo. Haddaad qaado bira ku qasto, waa idinkii iloobay horta kow, haddaa qaado bira ku qasto cilaanka waa kaa madoobaana, wuxuu noqonaa madoobaad dhuxul camal maaragta uu noqonaa, exactly dhuxul uu noqonaa. Weel baaquli oo birna ha ku qasin. Weelkaa ku qaseyso dhala ha ahaado ama ha ahaado maxaa la plastic, labada midkaa awoodid. Dhalo ama plastic, labadaas midkuu rabo ha ahaado. Dariskan qaylinaya, raali ka noqdo. Waa iska bedel baaquliga kaletana aada u weynaay, ma fahamteen? Kama helin. Kanaan kusoo shubtay, bacan qabanaya, afkan ka saara. Waa kaasaa, bacdaasaa kusoo duuduubay, sidaasaa ujeedaana meel u dhigaa. Meesha aad dhigaysa marka banaankan waa dhigan kartaa, firiijkan waa gashan kartaa, banaankan waa dhigan kartaa, firiijkan waa gashan kartaa. Wax bir ah ha ku qasin, qaado bir ah ha ku qasin. Waa isku fahanay. Haddaa channelkeena ku cusubta oo ka heshay, like sii. Haddaana la joogi jirtayna soo dhawow. Cilaanka wax ka marso. Kaamiradeeda shucaac shalay iyo maanta, I don't know wax ka qaldan. Anyway, ma garan karo waxa ka qaldan, ma garan karo shucaaca ku jiro. Okay, anyway, waa kaas. Haddii aad ka hesheen, like sii, share garey, asxaabtaada kaleeto uga faa'iiday. Maxaa la dhahaa, ka faa'iideysa adiga. Wixii ducaa waa xaggiina, wixii ducaa waa xaggeyga insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ha iloobin markaa marsanayso subaxdii inaad ku darsato liinta. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.